Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska ood ka dhegeysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Barnaamijkan wuxuu sii daba socdaa barnaamijkii hore toddobaadkii hore. Dhegeystayaal, waxaan kusoo wareysanay, ama intaanan gudagelin ciddii aan kusoo wareysanay barnaamijkii hore, mawduuciisu wuxuu ahaa, haddana uu ahaan doonaa oo sii soconaya, caruurta derbijiifta ah ee qoysaskooga ka soo baxay, waa maxay dhibaatada ka soo saartay waalidkood ama guryahoodii? Maadaamuun toddobaadkii hore kusoo wareysanay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee qoyska Filsan Xuseen Khaliif iyo maamulaha isla xarunta derbijiifta Caydaruus, waxaan ku wareysan doonaa imika waalidka iyo caruurta oo inooga warami doona duruuftii kasoo saartay waalidkaasi say uga hadli doonaan iyo caruurtaasba. Marka hore iyagaan kusoo dhaweynaya.
Caruurta ku xaraysan xarunta derbijiifka ah ee maanta ay la wareegayaan hooyooyinkii ama aabbayaashii ama waalidadii dhalay, waa maxay duruufaha markii hore ka soo saaray guryahooda? Bal waxaan waraysigaasi la yeelan doonaa waalidkii caruurtaasi dhalay oo maanta la wareegaya caruurahoogii intoodii badnayd. Waxaa kaloo waraysigan aan ka qaadi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, gabadha caruurtan haysa iyo duruufaha ku xeeran gudaha marka la joogo ay caruurtan hayso, siday caruurtan wax u bartaan iyo siday wax akhlaaqdoodu hadda ay tahay ayaan iyadana ka wareysan doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa soo geli doontaa Filsan Xuseen Khaliif oo iyaduna ka howlgasha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, sidoo kalena ah agaasimaha arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi. Xarunta darbijiifta ayaa ah mid ay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku iyadu gacanta ku hayso awlaadda yaryar ee halkan lagu soo xareeyey, dhammaantoodna ay wasaaraddu arrimahaasoo dhan iyadu gacanta ku wada hayso. Haddaba mid ka mida waalidka ayaan bal wareysan doonaa, waalidadii caruurtaasi dhalay oo mid ka mid ah oo ag taagan ay dhashay, balse ay ka warami doonto duruufta ilmahan yar ka soo saartay iyo waayaha sababay. Ee soo dhowo marka hore hooyo, magacaagana ku bilow.
Caasha la yidhaha maama.
Caashaay, bal waxaad warbixin iga siisaa, maanta waxaad joogtaa xaruntii darbijiifka lagu soo xarin caruurihii yaryar hadday yihiin agoomaha. Sidoo kale darbijiif oo keliya maaha, sidoo kale caruuraha yaryar ee duruuftu soo saarto, caruurta yaryar qalqaalinimadu reerahooga ka soo saarto, xaruntani ayuu ilmahaaga ku xareysnaa. Maxaad ku ogeyd ilmahaagaasi markii hore? Halkeebuu kaaga maqnaa? Sideebaa loogu soo xareeyey? Bal ka waran marka hore.
Munay, marka hore kuu waramo, dadkan waa dadkii iskuullada dhiganayey. Markii xanuunkan hele layidhi corona ina haya, ardaydii waa tii la wada fasaxay. Markiiba ardaydii qalqaali noqdeen, magaaladay galeen, waa loo taag waayey, waa la gaari waayey. Deedna kabacdi markaanu 3 bilood 4 bilood daydaynan daba soconay baan helnay. Habeen baa lasoo kaxeeyo, qolada wasaaradda soo qabatay, halkana lagu soo xareeyey. 10 cishaan daydeeyey, waan helay, halkanaan ugu imid, waan kaxeeyey. Deedna waxay ku yidhahdeen, waxaan u sheego, waxaan ku yidhi wasaaradda haddaan hayn kari waayo, haddana iga baxsado, waa la istuufsanaya, waa la iskaxaysanaya, midba qalqaaliya mid qalqaaliya kaxaysanaya, dooxuu la tegayaa, siduu doonayeen bay yeelayaan, waxay doonaan bay samaynayaan, xabag baa la cabayaa, sigaar baa la cabayaa, midba mid buu sii tallaabsanayaa. Deedna hooye waxaan ku yidhi markaa waa 10 cishaan daydeeye, waan soo helay. Anoo halkan ka noqdo u imid oo ka tegay, iyagoo igu yidhahaan maanaan arag ciyaanta naga kaxaysa noogu dambeysay ayaan ka helay biriishka weyn hoostiisa kiyo ku jira. Markuu i arkay buu iga baxsaday, waa kelidii wuu iga baxsaday. Awlaaddii baan faafiyey, waxaan idhi waxaad yeeshan ninkeenii iminka haddaynaan qaban dib u qaban mayno, marka waa inaynu iminka dabada gaadhnaa, inu soo qabanaa, iminku yaryahay. Waan soo qabanay. Habeennimadkii kiyo qaawan oo dhuxula ayaan soo qabtay, waan xereeyey. Subaxii baa anoo garbahaasaa u haya oo xajinaya ayaan halkaa keenay, hablahaasaa iga qabtay. 6 bilood buu halkaa ku jiray. 6da bilood jimco walba waan iman jiray, jimco walba waan ka warhayey, waan imanayay. Waqti kale jaanis ma lihi, beriseeriyataanahay, xoogsataanahay, isagaan u shaqaynay, isagaana iigu yar. Mana ogoli inuu ilmahaygu xumaado oo inuu wanaagsanaado mooye inuu iga xumaado. Awlaaddayda iyo awlaadda muslimka toona mid walbana hooyo waan u ducaynaya insha Allah. Khayr Allah inooga dhiga awlaadda, awlaadda Allah inoo sikhro, ummaddana Allah inoo sikhro. Yaa meeshana waa meel wanaagsan, waa meel fiican, waa meel waxaan ku iri kaale araga, awlaadda Allah noogu hadeeyo.
Maadaama ilmihii yaraa uu isagu ka qalqaaliyoobay xaafadii, duruufo kalena meesha oolin, intee leeg baad maanta ku rajo weyntahay maadaamood kaxaysanayso inaad hayn karto, maadaama markii horeba kaa soo cararay?
Insha Allah dee saan kolkii horeba u hayay in ka badan inaan sii hayo oo Ilaahay ila garab galo ayaan hooye insha Allah rajaynayaa. Tii Allana waa meel inta aan nool ahay ma doonaya inuu garabkayga ka tago. Tii Allana waa meel insha Allah haddii Ilaahay yidhaah hooyo.
Siciidow, xaafadiina maxaad uga soo carartay habreer oo aad meelahan usoo gashay bariishka iyo dhulka?
Meelahaasaan iska joogjoogo, ana dooxa joogjoogo in lasoo qabto.
Yaad raacdo ku geeyey?
Yaa.
Yaad geeyey?
Keligiiba.
Yaad la socotay? Maynama yar baad israacday?
Aa.
Markii hore maxaa ku geeyey?
Yaa, qaar yaryar baan israacnay, dooxa joogeen, markaasaa lasoo qabtay.
Waa xaruntan markii dambe hooya ku keentay?
Haa.
Iminka dib miyaad u bixi? Waa ma waayi aragtay horta?
Haa.
Iminka guriga ma ka baxaysaa?
May.
Ee hooyadaad kala joogso maaha?
Haa.
Waxbarashadaadiina?
Waan dhiganaya.
Dhinacaygan kale waxaa ku sugan mid ka mid a hooyooyinka iyaguna la wareegaya caruurta. Bal magacaaga ku bilow. Bal ilmahaaga waa inan oo waatayna garab taagan. Waa maxay dhibaatada ama caqabadaha keenay inay inantaada ayar kaa soo baxdo ood halkan timaado?
Anigoo subaxdii aan shaqo tago oon ka laho ayaan habeenkii iyadoon guriga joogan aan ugu imiday. Habeen habeenada ka mid ah dabeetana waan garaacay garaacay. Kadib markaan garaacay, xaafadda dariska ay seexatay, hablihiibaa soo kaxeeyey, dabeetana boodhinka keenay. Sidaasay boodhinka ku timiday weeye.
Boodhin ahaan ba u timiday?
Haa, boodhi ahaan bay u timiday. Waxaa lagu yidhi meel baa carruurta lagu xereeyay, xarun meesha carruurta lagu xereeyay ku geynaynaa bay ku yidhaahdeen.
Maad ogeyn?
Anigu maan ogeyn, waan raadinay meel walba, waan kasoo eegay. Hablihii yaraa ee kaxeeyey markaan weydiiyey, waxay igu yidhahdeen inantaada boodhinkay ku xaraysan tahay. Markii dambe aan ogaaday inay halkan joogto, ii soo daaya baan ku yidhi, waa layga aqbali waayey. Kadibna anna waan iska daayay. Jimco kasta intoon imaada ayaan halkan xaaladeeda la socon jiray. Markii dambe anigu kolka hore aniga sas baa igu dhacdo, xaaladda si xun baa la igu sheegay, ma garanaysaa. Kadibna xaaladeedii way iska degtay. Kadibna waaban iska jeclaystay inay halkan iska joogto, farahaaba ka qaaday oo haba iska joogtaan idhi, maadaama qayladeedii oo aad walwalkeyga adigoo kaariyoon saaran maray adee 24 saacadood kaariyoon ka walwalaysay, tolow may socotay, tolow waa cawra sidaa la odhanaya aan odhanayay. Horta adigu alxamdulilah waa nala garab qabtayna. Ilaahay jasaa khayr Allaha ka siiyo. Si fiican bayna u hayanayeen. Ama si fiican markaa jimcahoo kale, markaa jimcaha imaado, maantoo kale waan iska joogay, jimcahoo kale, weega kale oo kale aan imanayay, waan soo eegayay. Dee xaaladeeduna aad bay u fiicnayd, maasha Allah.
Ma duruuf baa jirtay xagga guriga oo markaa iyadu wax barasho la'aan ay ka heshay oo gurigii aana waxbaba loo hayn?
Waxbarashada iyadoo balcad kii xidhan ayay halkan timiday. Halkanaad hablihii yaraa baa ku yidhi meel baa xarunta carruurta lagu xereeyay, mari waa ku geenaynaa. Albaabka markay keeneenna way ka noqdeen, sidaa awgeed bay u timiday iyadu.
Bal hadda ka waran, sidee baad u arkaysaa? Wax raashin iyo waxyaabahaana miyaa laydin raaciyay?
Alxamdulilah, alxamdulilah, imika xaaladdu aad bay u fiican tahay. Walaashay macaanay, khayr Allah idinka siiyo. Dareenkayga aad buu u fiican yahay. Ilaahay jasaad khayr Allah idinka siiyo, inagana Ilaahay abaalmarinka Ilaahay baad xagga Ilaahay baa laga helayaa.
Wasaaradda qoyska carruurtii ma idin raacinaysaa? Maxay idinku dartay markaa ay
Aad aad bay u fiican tahay wasaaradda, aad bay u fiican tahay. Raashin bayna siisay, khayr Allah siiyo, Allaha ka abaalmariyo. Raashinkii wax walba way noo raacisay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dee ciyaalkii oo imika dee kolka hore ay sii waalayd oo imika xaaladeedu degan tahay, laakiin imika hablo yar baa guriga ugu yimaado iga yara kaxeeyey mooyaane, aad bay u fiican tahay xaaladeedu, si fiican bay u degtay, sidii awal way ka degtay.
Fariinta aad faraysaa maxay tahay wasaaradda hawshaas idiin qabatay?
Wasaaradda aad baan u salaamayaa, khayr Allah ka siiyo, Ilaahay jaqsaad khayr Allah ka siiyo. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u salaamayaa, maasha Allah.
Habar yar, bal magacaaga, waa maxay sababtaad gurigiina uga soo baxday? Sidaa hooye sheegtay, adigoo wax baranaya ayaad gurigii ka soo baxday. Waa maxay duruufta ku soo saartay?
Gabdhay yimaada halkan kan iskuulkan iska raacnay.
Gabdhaha ku yimid markaa maxay kugu dhacday?
Namar bay ku dhahdeen meel baan ku geeninaa, waay baan ku dhahnay, waan soo raacay, anagoo iskuulka ku jiraan ka soo baxay.
Markaa bal ka waran imika iyo markii hore gurigiina joogtay?
Imika waa caadi labadaba.
Ma la qabsatay?
Haa.
Hadda miyaad soo noqon mise hooyadaabaad raaci oo waxbarashadeedii halkii baad kasii wadan, guriga hooyadaabaad joogi?
Hooyadii baa i doonaysa, waa caadi, hooyadii baan la joogay.
Hooyadaabaad doonaysa inaad la joogto? Hooyadaas waad la joogto soo ma?
Haa.
Waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid ah dumarkii iyaga laftarkooga caruurahooga halkan lagu hayay. Bal magacaaga igu bilow. Waxaad warbixin iga siisaa duruufta ilmahaaga kaa soo saartay guriga ee uu halkan ku yimiday.
Magacaygana waxaa la idhaahdaa Hodan Cabdiraxmaan Xirsi. Aniga ilmahayga waxaa iga soo saaray 7 awlaadaan haystaa. Aabihii aabahood iguma biiliyo, waanu kala tagnay. Waa qof aan dee maxaa aan caruurtiisii ka warhaynin.
Marka inta kaleba waan iska haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan haystaa inta kaleba. Darbijiif buu ahaa dee anigaa markuu dee iga xumaado ilmihii iga galay dooxa ayuu iga tegey.
Xageed ka soo qaaday?
Deetana anaa keenay, anaa gacanteyda ku keenay. Markaan dee kari waayeen arkay ilmi muddo ilmi xumaaday.
Waad u sheegtay markaa inuu halkan
Haa, waan u sheegay, Caydaruus baa iga qaabilay, Caydaruus baana gacanta ka geliyey.
waxaan arkaynaa hadda raashin la bixinayo iyo furaashyo. Raashinka iyo furaashyadaasi ma idinkaa laydin raacinaya?
Haa, wasaaraddaa nagu caawisay raashin, furaashiyo, bustayaal, intaba waa nala siiyey raashin dhammaystiran. Alxamdulilah, way nagu caawinayaan ilmaha iyo intaaba, waa laysu kay raacinayaa.
Marka hadda sidee buu uga baxaad odhan kartaa wixii?
Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu ii fiicnaado. Ilahay saan baan ka rajeynayaa insha Allah. Iyaguna way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haa, insha Allah.
Fariintaadu maxay tahay hooyooyinka faraysa, maadaama dumarka inta badan ee halkan jooga qaar ay raggoogii kala tegan yihiin, qaar ay raggooga u shaqayn waayeen, qaar ay waalidkood aabooyaashood dhintoona yihiin, qaar ay duruufo jiraan qoyskii dhexdeedii ay yihiin? Waa maxay fariinta aad farayso bulshada?
Alxamdulilah walaal, bulshada waxaan farayaa horta hooyadu aabuhu wuu ka hadhayaa inta badan. Imika dee hooyo kastoo dhibaataysan waxaa laga yaabaa inay keligeedun dhibaataysan tahay ee aanu aabihi ka warhaynin. Bulshadeena Soomaaliyeedna imika waxay u badan tahay 100kii nin 10 nin ama 20 nin baa awlaadiisa ka warhaya. Inta kale hooyaa la balaqsanaysa, ama ha u shaqayso ama maxay ahayde gurigaba ha uga hayso, ama dee iyadu un inay la rafaadayso waynu ognahay, ma garanaysaa. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka, waxaan leeyahay horta Ilaahay wax ugu duceynayo, Ilaahay u weydiinayaa inay Ilaah Raxmaan ku asturo inta sidaydoo kale ah. Maxay ahayde kuwa kalena waxaan leeyahay iyaguna inay awlaadahooda iska xafitaan oo ay awlaadooda haystaan oo ay awlaadooda ka warhayaan, oo kii meel xun maraya iyo kii wanaagsan iyo kii xunba inay ka warhayaan insha Allah bidmillahi kariim. Hooyooyinkana saasaan ku boorinaya.
Habar, magacaaga ku bilow, bal waxaad iiga warantaa markii ugu horreyseed gurigiina ka soo baxday ee aad ku biireysay amaba aad ka mid noqotay carruurta reer derbijiifka ah, maxaa sababay inaad tagto halkaa?
Bismillaah, horta magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Jamaal Xasan. Anigu markayga hore waxaan iska ahaa wiil wax barto, fasalka labaad marayo. Markaan arkay wiilashaan iska dhiganayno oo xabagii wax cabayo, waan raaco. Markaan raacay meel waxay galeen, meel dooxay galeeno. Meeshii markay galeen ayaan ku arkay xabagii waxoo xabagtii, aniguna sidii baan ku barto. Waxaan haddana bilaabay inaan hooyaday habeen habeen ka dhaxo oona gurigaba iman.
Marka bal ka waran markii dambe hooyo maxay samaysay, say kuu soo heshay?
Hooyo waxay may maalintii waan iman jiray, habeenkiina waan ka dhexi jiro. Maalinta i fahantay ayay aroornimadii way soo kaxaysay isagiyo midiga weyn, halkan ay keentay. Markaa ana halkan 3 bilood waxbaan joogaa, waxbarashadeydii baan dib iskaga watay. Imika waxaan marayaa fasalka saddexaad, qur-aankan waxaan marayaa jiska saddexaad.
Maasha Allah. Hadda adigoo halkan taagan baad naga dhaqaaqdo masaajidka tagtay. Maxaad qabataa qur-aanka iyo markaad dhigato iyo salaada waa tukataa, bal ka waran?
Horta waxbarashadeydii iyo salaadeyda waa saxo. Maalintii aan halkan imaaday ayaa macallimiintu waxay bareen, markay arkeen waxbarashadeyda iyo heerkayga ayay waxay bilaabeen inay ka dhigaan adinka meesha. Laba habeen waxaa laygu baray eedaankii, intii kale oo dhan anaa eedaamay, aqiimay, tujinayay. Maanta markaan tagayna macalinkaa eedaamo, maadaama tegayso waan sii eedaamay, tujinayaa buu yidhi, wiil kalaa booskaygii lagu bedelaya.
Maanta marka adaa eedaami jiray oo tujin jiray miyaad?
Haa. Haa.
Maasha Allah. Hadda bal ka waran gurigiina marka lagu celinayo sidii hore wax ma iska kaa bedelay?
Haa, waxaan doonayaa inaan wax bartoon, horumar gaadhoon, hooyaday aan usoo jiido horumar.
Maasha Allah. Maxaad dhalinyarta yare kula midka ee sidaadaas oo kale ahaa iyo kuwa maanta doonaya inay xabagta cabaan aad fariin faraysaa?
Waxaan u sheegayaa horta inaan xabagtu meel lama gaarsiinso horumarkaagii, waxbarashadaadii, horumarkaagii, sharaftii hooyada iyo xaafadiina sharaftoodii bay kaa reebaysaa xabagtu. Marka waxaan u sheegayaa inay israg isbedelo iska dhigaan, isbedel ay sameeyaan yacni.
Dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii arrimaha qoyska ood ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Haddaba mowduuca ayaa waxa uu ahaa: waa maxay dhibaatada xaruurtan derbijiifta markii hore kasoo saartay guryahooda? Dhibaatada kasoo saartay maxay ahayd? Waxaad dhegeysanayseen inay waalidkii ka warameen, sidoo kale caruurtiina ay ka warameen.
Wixii soo saaray, taasoo ay ku sheegayeen inay ka qalqaaliyoobeen guryahooda, waalidku ay kaga hadleen. Haddaba barnaamijkan waxaa iska kaashada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa farsameeyey Axmed Ismaaciil Daahir, dhinacaad soo jeedinta iyo soo diyaarinta Mune Ibraahim Dhakhtar. Waxaad igu dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.